Noqdaan iyo hadday kala tagaanba, laakiin kansarka cudurka ku dhex jira waa Jabuuti. Taabaa keentay in nacaybku maalin walba maalinta kale uu ka sii kordho Somaliland iyo Soomaaliya, Muqdisho. Waana midoo waa taan madaragtay aan mar walba kula taliyo: Muqdisho waa inay Hargeysa ay la fadhiistaa si walaalnimaa, without any condition, oyna ayna ku xidhin waxyaalo madaragtay sidaa iyo sidaasa. Waxa weyaan, walaal, maxaa doonaysay? Walaal, maxaa noo talaa? Sideen yeelnaa? Ma isku soo noqon karnaa? Waa maya. Haddaan isku soo noqon karin, maxaa noo barnaamijha? Waa middaas. Waana midoo labadaas hadday laba Soomaaliyeed oo deegaana ay kala noqdaan, inaa Soomaali waa Soomaali oo ma kala go'ayaane, ya waxa weeyaan waxay noqonayaan laba quwada oo mid Muqdisho dhinacaa ka xigta iyo mid kale oo madaragtay Hargeysa ka xigta waqooyi. Laakiin lama doonayo dee, dowladaana doonayn oo cadow ku ah, sababtoo labadan Soomaaliyeed, Muqdisho iyo Hargeysa, hadday ay walaal jaara noqdaan, waxay la soo baxayaan madcanta hoostooda ku taalla. You can't imagination. Bal arka, waa Kismaayo korkeeda ya oo Kenya ilaa iyo madaragtay ya Boosaaso, ilaa iyo Boosaaso. Ciyaar maaha. Laakiin risk muxuu jiraa? Ismaaciil muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala furfuro, uu ka dhigo dowlado maaragtay yaryar oo Puntland, Jubbaland, Saciidaland, Faaraxland, Gediland. Riwaayaddaabuu wadaa. Soomaaliya inay mid noqoto, inay laba nin oo walaalaha inay noqdaan oo jaara ma doonayo. Sababto isaga Ismaaciil ma aha, laakiin qandaraas buu ku qaatay, lacag buu ku qaatay. Diin iyo miladiisu waa lacag. Lacag buu ku qaatay burburinta Soomaaliya inay weligeed heshin. Okay, waana tuu ku wado Etoobiya. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay wiilkaas iyo inta fikirkaas maanta ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed u bannaanka usoo dhigtay. Waana midoo markaad cadowgaga aragtid, eed garatid, ay ummadduna kula aragto, markaas tallaabaad ka qaadaysaa tallaabaduna.